Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Aniga hadal wuu iga soo dhammaada caawa. Waxaan muddo aan macnihii ku naadinaynay, aan ku qaylinaynay, guushii way timaaday. Been, qabyaalad, wixii laga sheekeeyaba waxaa weeye codka idiin soo horumaray Sheekh Cali Wajiis. Isla isagiyaa isgedinaya. Itoobiya waa cadowgeenna, waa kufaar, intay ka dhacday waa kaa. Haddana isagaa leh daris wanaagga diinteenna way qortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku mahadsan yahay gaal iyo Islaam in lala macaamilo. Marka Raxweyn wicil maxaa loogu tilmaamay? Isaaqa iyo Dirta maxaa loo caayey? Oromo macnihi loogu tilmaamay? Waxaasoo dhan anuu kama jawaabayo. Taleefanka WhatsAppka wuu qoraya caawa. Xamarna wixii ka dhacay waad ogtihiin in dhallinyarada xataa qaarkood la dildilay waad u jeedeen. Abiy Axmed inuu yidhi meel kale kuma qadaynayo, badda ha la igeeyo. Taariikhdii Mililig inuu xaqiijiyey iyo Xayla Salaase waad u jeedaan. Marka Soomaaliya hana daalinina. Marka waxaan rabaa marka cawada inaan aniga aamuso, taleefanka inaan furaan rabaa. Marka horta wixii aanu sheegi jirnay Itoobiyaanka inay dadka u dabamaraan oo Raxweyn ay u dabamaraan ay rabaan ay ku qabsadaan sidii markii Oromada ay keensan jireen 95-tii oo kale. Xaqiiqadii ma la joogaa mise lama joogo? Xaqiiqadii ma la joogaa mise lama joogo? Idinkaa ka jawaabaya. Labeentii meeshaan ka hadli jirtay marka qubarada ayaan raadin doonnaa caawa. Wakhtigu ma badinayno. Waxaan rabnaa qof walba 10 daqiiqo inaan siinno si daqiiq ah oo uga hadlo xaaladda meeshay marayso iyo shalay waxaan sheegaynay. Waxaan rabaa qofka ugu horreeya inaan soo qabto hadduu joogo, ma arkayse macnihii dadka idaacaddan ka hadla. Telefoonku wuu kuu furan yahay, afkaagaa ku cilbixi kartaa, waa soo wactami kartaa haddaad Daaroo tahay, haddaad Hawiye tahay, haddaad Dir tahay, haddaad Danwadaag tahay, haddaad Digil iyo Mirifla tahay. Qof loo diidaayo male, waktigana wuu koobay. Sayid Cabdiraxmaan, salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam macallina, waan ku salaamay. Aad iyo aad baana khayrka loo salaamay. Habeen wanaagsan dhammaantiin.
Waaye Sayid, soo dhowow. Cawada aniga war wa iga dhammaaday, adinkuna in badan baad laxamo iyo cashare aad dhiibteen jaamacaddan. Marka maxaa kuu baxaaya caawa? Bal ka warran masaajidkii, ka warran iyo cawada Xasan Sheekh Maxamuud.
Haddana waad mahadsan tahay. Waxaa ii baxaya waxaan sheegi jirnay, waxaa ii baxaya inuu Xasan Sheekh yahay munaafaqa masaajidka ka soo hadli jiray, inuu yahay maaragtay labuujiile, inuu yahay qof aan sharaf lahayn, inuu yahay haba yaraatee qof aysan hadduu Ilahay ku rooyo xirfad Soomaalinimo iyo wadaninimo iyo dadnimo inna ka muuqato. Hadde waxa weeye macnaha Abiya la heshiiyo, Etoobiya la heshiiyo, ceeb maaha. Dowladaha darisku waa is ixtiraamaan, haddii loo baahdo waa inay heshiiyaan. Laakiin de cajaladii uu shacabka Soomaali geliyey macnaha xagee ku dambaysay? Hadduu Ilahay ku rooyahay ninkan maxaa ka siiya? Ninkani ma la bahdilay? Ma maamulada maaragtay Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland baa saa u galay? Ma macnaha macuqdad baa gashay? Maxaa ka siiya? Dad qabata ma lahan. Dee waxa weye wixii la sheegi jiro oo dhan iyo maanta lagama hadli karo. Waxaan oo dhan horaad uga sheekaysay. Amiin Camir baa kartoon ku cabiray, mikrofoonkaad ka hadlaysay. Hadda meesha waxaa ka dhacay macnaha waa waxa waaye waa nin aan shaksiyad lahayn, waa nin aan lahayn, waa nin wixii doortay ay yihiin runtii dambiilayaal. Isaga waxaa ka daran kuwii meesha keenay, kuwii shalay ka gurbaantumanayey. Ceebta kale dhacdana waxa weeye macnaha kuwii shalay mikrofoonka lahaa Raxweyn ka caayayey ayaa bilaabay inay iyagu Abiyow niikiyaan. Niyow dadkan afkooda iyo addinkooda isma oga. Waxaan Soomaali weyn waa ku ceeboobeen wallahi. Shantii Soomaaliyeed waa ku ceeboobeen, shantii Soomaaliyeed way ku fashilmeen. Hadde waxaan dhihi lahaa maaragtay waxa weye wax kale iska daa, xataa gabdhahood gabdhihii Abgaalo qaawan baa meesha la keenay. Waxaan dhaqanka lahayn, waxayna weligeena arag gabar Soomaaliya, weligeena mayna arag maaragtay ilmo yar lagama hadlayo oo maaragtay shareecada ka yar xijaabkii, laakiin naag weyn oo 35 jir ilaa 45 jir oo qaawan oo meesha u niikin, waxaan oo dhan waxaan weligeena aragna ma meesha ceeb foolxumaa ka dhacday. Waxa lagu cabiriniyo lama yaqaanaba waxa waaye macnaha
Sayid, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa beentiisaan dhihi jirnay masaajidkan uu ka hadlaayo. Markaasi waxaanu ogeyn ergada uu Adhisababa u dirsaday, shacabka wuxuu u sheegaayo iyo Adhisababa ergada uu u dirsaday oo qarsoodiga ah uu Itoobiya jilbaha qabsanayuu leeyahay Raxweyn ii qabta ayaan annaga ogeyn. Waa beentii, waa beentii, waa beentii ayaan lahayn. Waay, su-aashayda marka waxaa weeye, Beentii waa beentii, waa beentii sidaan u lahayn. Warka xaqiiqa ma noqon miya? Ma soo bixin miya?
Walla iyo billah, xaqiiqadii baa soo baxday. Wax alla wixii foolxumeed hadduu Ilaahay kuu roon yahay aad ka sheegi jirtid oo aad ka sheegi jirto oo dhan baan haynaa. Hadda wixii caqliga darnaa ee maaragtay isaga rumeeyey, anu ninkan weligay ma rumayna, ninkani waa nin baadilan, ninkani waxa weye qab dowladnimo kuma jirto. Anu niyow dhowrkii sane ee ka horreysay hadda ee uu meesha joogayba weligay ma jeclaysan. Macnaha wuxuu la ooyi jirana waxa hadda soo celiyana waxa uu ahaa masayru maaragtay madaxweyne Farmaajo ka salaamay ee ka masayray. Hadda adinu haddii se la yidhaahdo macnaha Farmaajoba saaxiib dhow buu la ahaa abiyu, hadduu Ilaah kuu roon yahay saaxiibbay ahayn, waad ogtahay macnaha inay saas oo kale isku ahaayeen. Laakiin haddee Farmaajo nin og buu ahaa, macnaha wuxuu yaqaano soomaalinimadiisuu ahaa, waxa ka dambeeyuu ogaa. Hadduu Ilaah kuu roon yahay waxay Soomaali dhihi kastu ayaa madaxiisa ku jiray. War maxaa lagaa sheegi doonaa? Hogaamiyuhuna waa inuu sumcaddiisa ilaashado, waa inuu yidhaahdo macnaha waxa waaye macnaha maxaa laga aaminsan yahay imagekayga ama sumcadda aan dadka ku dhex leeyahay macnaha waa sidee. Laakiin waxaad moodaa Xasan Mooryaan inuusan ahayn nin waxaa kala jecel, nin haybad maaragtay shaqsinimo iyo haybad beeshuu ka dhashay sharafta leh oo dhulku diiday wixii oo dhan, macnaha dee nimaan sharaf lahayn buu egyahay. Kolka waxaad sheegi jirta oo dhan macnaha tiri maaragtay kani sharaf ma laha, waa beenaala kani laba wajiile xataa waa dhaafay, waa sagaal wajiile. Soomaaliya ay macnaha iyaduna ceebeen wixii oo dhan baa hadda taagan. Waxyaabaha kale macnaha waxaa ka mid ah maaragtay hadda hadduu Ilaah kuu roon yahay dad badan oo maaragtay Abiy taageersanay internet soo gelayaan waxa weeye dee waxay bay leeyihiin macnaha maxaan dowladda Itoobiya dalka Itoobiya Addis Ababa ugu maamulnaa inagoo fili Soomaaliya ka xukumi karnaba? Si aad ogtahay in aadan oo fili Soomaaliya waa calqad, waa meel dheer oo taaga. Haddaad joogto meesha iyo degmada Xamarjajo buundadii saas oo kale ah dheereed Afisyooni la dhaho badweynta Hindiya daawo. Marka Abiy hadda wuxuuba leeyahayba anoo filida dhex fadhiisan karaa, Xasanna dhihi karaa kofeygana ii keen, kabahana ii baalash, maxaa baa Addis Ababa geey. Marka niyow ninkani nin Xasan Sheekh nintaas yaqaana maaha. Haddii uu maaragtay meeshana horta baarlamaan ma joogo, odayaashan joogan ee baarlamaankana gebigooda dhanba waa anti Somali unity, waa dad ka horjeeda midnimada Soomaaliyeed. Wallaahi markaan run kuu sheego anu aad baan u aqaanaa, xogaal weynna waanu ahay, waa dad diidan Soomaaliya inay dad sharaf lahaa.
Waay Sayid, waktigaan beeqaaminaynaa, laakiin su'aalo dhowra aan rabo dadka inay ka faa'iidaystaan aan doonayaa.
Ha inoo wad.
Culimmada Soomaaliyeed ee muslimiinta ah oo ma arkayse macnihii haddii qabiilkooda lagu gafa laga yaabo qaarkood inay soo hadlaan. Ma rabo culimmada inaan ku gafa rabbaaniyiinta ah, laakiin waxaan rabaa dad Soomaaliyeed oo macnihii diin leh ayaa waxaa la yidhi wacelaa tihiin. Hawiye culimadooda iyo caamadooda way aamuseen, kuwa ugu roon way aamuseen, kuwa kalena way soo caayeen, guryahan ugu daadanaynaa bay dheheen. Waay, madaxweynaha Soomaaliya masaajid ayuu been ka sheegay, ummadda Soomaaliyeed dagaal gala ayuu yidhi. Itoobiya waa cadowga koowaad ee Shabaab ka daran, ma la heshiinayno, walaala ma nihin, intaasuu akhriyey. Maantana walaalaan nahay buu leeyahy. Waaye culimmada aawey, maxay u dhihi waayeen warheedhe Raxweyn wicillo maxaa loogu tilmaamay? Ayaa daliil u haya inay wicillo yihiin? Culimmadii maxay u weydiin weysay? Xasan Sheekh Maxamuud, warniyow amiirulmu'miniin aan kugu tilmaannay, ummad muslina ayaad madaxweyne u tahay, maxay u weydiin waayeen beentii masaajidka uu ka sheegay iyo ma arkayse hadda oo macnihii Abi uu keenay dalka Soomaaliya?
Aadanow, marka koowaad madaxweynaha Hawiye waa Xasan Sheekh, waan ognahay. Culimmada Hawiyena waxaa horjoogo u ah oo hadduu Ilaah kuu roo yahay qabqablo u ah kan la dhaho Sheekh Cali Wajiis. Ganacsada Hawiye waxaa iyagana horjoogo u ah kuwan maatadii qixinaya ee qabuurihii laga gadayo ee maatadoodii oo iskool tagtay agoontii dilaya. Marka meeshan kooxdii maafiya ahayd, kooxdii mooryaanta ahayd ayaa meesha qabsaday. Anugu malayn maayo maaragtay in beesha Hawiye loo qaban karo wixii meesha ka dhacay. Hadde waxaan macnaha dadan sharaf leh maa jooga. I stand by anigu ama waxaan ku taaganahay hadalkayga xalay aan idhi macnaha waxgaradka Hawiyena wax la dilay iyo wax la qaxiyaa laga dhigay. Marka meeshan mooryaan baa haysata si Soomaali iskaga sifeynaysa iyagaa yaqaana. Shalay dadkii culimmada ahaa ee ku caayeen Itoobiya dabadhili ku tihiin, wecel baa tihiin, wixii oo dhan maanta iyaga ahaa. Soomaaliduna waxay tiri Ilaahayow haa iyo maya meel ha nooga wada yeedhsiin. Marka niyow waxa weeye meeshan dee falxumadaasaa ka dhacday. Hadduu Ilaah kuu roo yahay meeshan sharaf ma taallo, Ciise ma yaallo. Kani Xasan Sheekh hadda bal okay Abiy keen, Abiy waa la ogyahay isagu bad buu rabaa. Fiiri, nin raga damac waa yeelan karaa, bad buu rabaa.
Baddan haddii Soomaali u midaysan tahay, Etoobiya bad waa la siin karaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay, bad kiraa oo ay kiraysato 100 sano saasa, laakiin ma aha inay dhulkan Soomaaliya iska qabsato, ma aha inay iska maamulato, ma aha. Marka bad buu u yimid, baddiina waa u tegey, laakiin isaga macnaha Xasan Doqon, Xasan Xumow muxuu rabaa? Wuxuu rabaa lama yaqaano. Malaha guddoomiyaha gobolka Banaadir buu rabaa in loo sameeyo. Macnaha nin sidiisaba ninkan sharaf ma laha. Marka niyo wixii keenay iyo Xasan ba naclada ku dhacdo. Waan ku salaamay macallinow.
Waayo, hal su-aal haddaan ku weydiisto, Isaaqii baraha bulshada ay soo galeen maanta markay midaana ay dhacday, Raxweyn markaan ka imaanno, Isaaqna maxaa loogu gafay marka haddii sidaan la samaynayo?
Hadde Raxaweyn waxay ahayd un maaragtay caydoodu waxay ahayd, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, xagxagasho iyo maamaadii ahayd la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Waayo haddi wixii ay Raxweyn ku caayay oo dhan hadda Raxweyn markhaati uma baahnaba. Xalay baan sheegnay, xaggaa laga looga markhaati furay. Waa kan Soomaali oo dhan baa la yaaban macnaha kooxdii sharaflayga ah. Hadda nin damiir laaba aadanu ka yeeqayqasooda foolxumada uu sameeyey iyo waxa saasa. Hadda fiiri, haddaad Etoobiya jeceshahay ceeb maaha, waa jeclaan kartaa, aabihii saaxiib baa la noqon kartaa, naagtiisa waa isku dhedhejin kartaa, dhabarkaad ka salaaxi kartaa, iqaabilaad dhihi kartaa. Xataa videoga mar kalaan daawaday ninkii UN ta Guterres, kan UN ta oo meesha xafladda fadhiyay waa uu yaabaa. War wuxuu yidhi kan maxaa ka siiya ninkan, nin fiyo maahanay, waa Xasan Sheekh buu macnaha ka hadlayay. Videoga mar kale ku noqda. Marka macnaha Abiy way taageeri kar, laakiin saas, laakiin inay shalayna saa yidhaahdaan beytka Ilaahay intuu ka hadlo, fiiri, beytka Ilaahay buu ka hadlay. Waa fiiri, waxaa lagu yidhi waa amiirulmuminiin. Kan horta waa amiirulmunaafiqiin, amiirulmuminiin ma Xasan Sheekh waa amiirulmunaafiqiin. Masaajidkii buu ka hadlay, Etoobiya uu caayay, wuu cambaareeyey, taariikhiyan buu sheegay. Wuxuu yidhi dhul bay naga haystaan, haddii dhulan ku sheegan saasa waa cadowgeenna, culimmada lugeysay ka xun yihiin saasa. Haddana isagii baa horboodaya. Marka niyow kan wixii keenaa igala xun. Dad badan ba hadda waxay leeyihiin kani ninkan nin fayow maaha, nin jira maaha, waa lagu dambaabi, naclada ku dhacdo Xasan Sheekh baan leeyahay.
Shiribka maxaa laga fahmi karaa marka garoonka Aadan Cadde ee ma arkaysa shiribkii lala soo istaagay? Afrika waa walaalo, Abi waa igaar Abgaal ah, sidaasna waa loo fasirayay. Marka shiribkaasi muxuu ka dhigan yahay?
Shiribkaasi wuxuu ka dhigan yahay haddee awalna nin Daaroodo madaxweynehan bay u ciyaari jireen, haddana nin kale oo Oromo oo qabsaday un bay u ciyaaraan. Marka dhibaatada Abgaal iyo Xamar haysta waxa weeye waxay Xamar ka dhahaan hooyo ninkii aroosay waa aabahood. Haddii aabahood Abiya u yimid waana u ciyaareen, waana saasa. Haddii uu maaragtay ma aqaan Xamar waxa la hoobiyaha ka dhacay malaha.
Way
Dhowra hoobiye soo tuurtay.
laakiin Oobiyaasha macnihii oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ku siiyey Macallin Mahdi inuu shiir kale ofijaale ka soo tuuro oo la og yahay, ayaa haddana Cumar Madaale walaashiisii guriga ay leedahay ee laga soo tuuray baa loo saariyey, weliba tacsi ay ka jirto gurigaasi. Maxaa loola jeedaa?
Waa arrin yaable, waa arrin yaable.
Hoobiyaasha shir kalaa laga soo riday, Macallin Mahdi yaa soo riday, taliyaha qaybta gobolka Banaadir. Xasanaana amarka siiyey in la soo rido.
Waxaana la yidhi gurigu
Wuxuuna u sameeyey dalka ammaanka ma jiro, doorasho kama dhici karta adduunka inuu u sheeguu rabaa, ammaanka iga caawiya, Abina uu dhaho kaalay amniga ila caawi niyow. Marka hoobiyaasha haddii macnihii shir kale laga soo riday, Macallin Mahdi amar la siiyey uu soo riday, maxaa Madaale macnihii walaashiisii gurigeedaa laga soo riday loo leeyahy?
Warniyahow, waxa weeye hadde waxaan kuu sheegnay macnaha hadda confusion lama dhigi karo. Malaha in yaroo Abgaalo waxaa jirta damiir leh oo maaragtay ka xun in badooda xoog iyagoo arka la qaato, Soomaalina magacoodii lagu horjiido, buraash xaara la mariyo, wixii caydii beelaha kale ee sharafta leh culimada la caayana in iyaga lagu soo wareejiyo. Marka dhinacna inuu Xasan Hoobiye ka rido, dhinacna uu Abiye ka soo dhaweeyo, dhinacna uu Etoobiya ka caayo, dhinacna uu Etoobiya ka ammaano, macnaha dhinac loo qaaday iyo wax kale iyo kan ma lahan. Kan waxa weeye
Kaaga sii daran lama sheegi karo uu yidhi haddana.
Waa dhakhtarka maskaxda.
Hoobiyaha meesha laga soo riday way og yihiin. Xasan wuxuu yidhi lama sheegi karo, haddana lama sheegi karo. Ciidamadana waxaa loo diray guri kale oo macnihii tacsi ka jirtayba, hoobiyaba aan jirinba, Madaalo walaashiis gurigeeda.
Bal waxyaabaha yaab kale bal fiiriya, Madaaluhumuuna ninkii gobolka Banaadir joogi jira aan guddoomiye ahayn oo Xasan saaxiibkii ahaa, Yuusuf Madaale ahaa, oo saas oo kale ninkii waxbuurinka Daawudkaa soo maaha. Marka makaasaa talo kaana maxaa laga rabaa? Meel la soo xiraa la rabaa ma in lagu eedeeyaa la rabaa arrintan? Iyo wallahi Xasan wixiisu hadda fiiriya, Xasan wixiisu maama Ingiriisa waxaa tidhahdaa "This is stranger than fiction." Arrintani fiction waa dhaaftay, hadda lagama sheekayn karo. Riwaayad waa dhaaftay, dee riwaayadda lama dhigi karo. Tanoo kale waxaa la dhahaa waa sheekadii ugu darreyd ee qarniga. Wallahi tanoo kale aan ku daawadaa la dhahaa saaxiib, wallahi meeluu Xasan ka socdo iyo meel kale ma lahan. Soomaali baa ku ceeboobay. Waan ku salaamay macallinow, yaa dad kale waqti ka qaadan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah, 100% waan u mahadnaqaynaa. Waxaan rabaa in studio Southern Media Corporation aan kusoo dhaweeyo walaal Kenya naga soo wacay. Studio waad joogtaa, doodana way furan tahay. Haddaad hadalkaaga isdaba dhigto, maxaa ku dari lahayd wacdaraha yaalla?
Wacdaraha yaalla dee waxaan ku dari lahaaye waa dee walaalaha loo diidayo socdaalka iyo waddanka in yani dowlad laga dhiso, waddanka la dejiyo ayaan ku salaami lahaay. Waddankan waan jecelnahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkaa isaga ah ra'yigiisa waanu dhegaysanay. Waxaanu rabnaa, ma arkaysa, inaan sugno dhegaystayaasha iyo daawadayaasha kala duwan oo warbaahinta soo wacaaya. Jaanis baan u siin doonnaa. Walaal, WhatsAppka taleefonku ku qoran yahay, shaashadana mar walba muuqaaladeenna lambarkeenna toosaan u saarnaa. Lambarkaasna stuudiya markuu shaqaynayo qof walba oo soo wactamaa waa loo jawaabi karaa, laakiin stuudiya markaan ka maqannahay waxaa weeye lambarkaasi lagama jawaabi karo, maxaa yeelay waa lambar stuudiya ku xidhan lifekiisii iyo arrimihiisii loogu talagalay. Marka walaalaha privateka ii raba si kale ii heli karaan, laakiin lambarkan waxaa weeye waxaa loogu talagalay in dadka aaraadoodu ay ka dhiibtaan dhegaystayaasha iyo daawadayaasha. Marka fakarkiinni, Daaroodow maxaa aaminsan tahay caawa? Hawiyow maxaad aaminsan tahay caawa? Digil iyo Miriflow maxaad aaminsan tahay? Danwadaagow maxaad aaminsan tahay? Maayow maxaad aaminsan tahay? Maxaayow maxaad aaminsan tahay? Dalka waa la wada leeyahay. Cibaarada Hawiye ay dhigeen, Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay, maxaad ka leedahay? Shalay maxaa lagu caayay Raxweyn? Doraad maxaa lagu caayay Isaaq ama Dir? Maxaa loo maagay? Haddiiba Amxaarka, ma arkayse, ama Etoobiyaanka dabada loo dhaqaayo oo, ma arkayse, macnihii dabada loo dhiibanayo, wixii la rabana uu, ma arkayse, macnihii uu ka samaysanayo Villa Soomaaliya, war maxaa dadka lagu maagay weeye mawduuceenna. Waan ogahay dad fara badan oo Hawiye ah cawada ma hadli karaan, dad sharaf laa ku jira, laakiin ma hadli karaan, baashu way culus tahay. Halow.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ayaa xaaladdu hadha hadha miya?
Wallaahi waa la is arkay, toosaa la isu arkay. Markaan commentiga xataa wuu iga xiran yahay caawa, aragtida la is arkay darteed. Ku soco.
Maya, waxa weeye annaga waa diraynaa, meeshay rabtaa ku dhacday waa iska diraynaa, u joojin mayno. Ya.
Ku soco.
Ya. Wallaahi de horta macallin oo afkii baa juqda garay, awood baan jiray xaggaygo, afkii baa juqda garay, may tiri Saado Cali Warsame.
Allah u naxariisto.
Maxay ahayd joy? Horta maalin walba sidaanu waxaan maqli jiray ceebtu waa laba afmaroojis, laba afmaroojis baan maqli jiray, laakiin hadda laba afmaroojis way dhaafto. Maalin walba sidaan afka u maroojinayno madaxa gacanta uga haynay baan hadda waxaanu maraynaa annaga dhammaba inaanu kala qalloocannaba. Maxay ahayd toy? Waxaan la yaabay, waxyaabahaan la yaabay waxa weeye horta ninka la yidhaahdo masaajidka, meeshaan masaajidka lagu tilmaamo iyo ninkan Cali Wajiis iyo anugu Cali Wajiis waxaan ku tilmaamay baadariga weyn ee Fatikaanka fadhiya iyo Cali Wajiis waxay ku kala duwan yihiin. Marka sababtoo Cali Wajiis waxa weeye Xasan wuxuu rabo ayuu dadka u sheegaa. Diintuna saas maaha, shareecada islaamka saas maaha. Shareecada islaamka waxa weeyaan muxuu ahaa, xataa gaalada diintooda xataa saa ma qabto oo maxay ahayd toy walaadaa maahan. Maalin walbana uu leeyahay, maalinna uu leeyahay, maalinna uu fadwoonayo qabuuraha, maalina Etoobiya in lala dagaalamo, maalina uu leeyahay way bannaan tahay in daris wanaag lagula noolaado. Macnaha waxa weeye Cali Wajiis waa baadariga weyn ee Fatikaanka wey. Wuxuu ka duwan yahay male, dembina layga qori maayo, shareecada islaamka iyo diintana dhaawac buu ku yahay. Kaasoo kalena Al-Shabaab inay dilaan xataa waa bannaanta, ana caddaynaya, sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed buu fasahaadinaya. Xasanna fasahaad buu wadaa oo gabdhaha qaaqaawanoo wallaahi baysan ka dhicin qaaradda Yurub aan joogna naaga saa u labisan oo Muxuu ahaa, surweel wax ay ku tilmaameen oo wax noocaas oo kale cawradoodii bannaanka taalla soo dhigay. Waxaas Abiy Axmed baa laleeyahay, hataa nagaa futadii naqaawiyo dadka tusa, muxuu ahaa, Abiya tusa. Waxaasuna diin iyo akhlaaq iyo islaamnimo maaha. Maxay haytoy? Marka horta Xasan waxa weeyaan, Ilaahay baa nooga baahan annaga inaan muxuu ahaa aan ka baqno. Ilaahay baa nooga baahan, muxuu ahaa, wuxuuna faray inaan fartoonno. Ma ahan in nin, maxay haytoy, Abiy Axmed in la qanciyo waxaa ka wanaagsan Ilaahaygii inaad maaragtay halli geliso oo Ilaahay aa qancisid baa ka wanaagsan. Maxay haytoy, shalayto dad bay ku dambaabayeen, waxay lahaayeen, muxuu ahaa, maxay ahaa, dadkaas waa wacla Etoobiyaan dhaleen. Maantana Itoobiyaankii waaba laysu soo qaawiyey oo muxuu ahaa dabagaabyo iyo Abu Cumar, muxuu ahaa, Abu Cumar baa loo soo qaatay. Waxaa kaloo ka daran nimankii reer waqooyiga. Haddee xaaladdu way ku xuntahay nimankii reer waqooyiga Muuse Biixi ee shalay cararaya oo laftinagaa lahaay oo xataa laftigiisu cawaanta u galay oo laftinagaala lahaay oo ka ducaysanayay, xataa niman maxay haytoy baadariyaala ka ducaysanayay, maanta way haysataa. Xasan wax kale uu raadinaya male, wuxuu ugu yeeraya Abiy Axmed ama heshiiska la gelaya ama heshiiska la leeyahay, muxuu ahaa, heshiiskii maxay ahayd toy, muxuu ahaa, Turkiga ha la fuliyo laleeyahay oo laleeyahay kii xagga ku tegayna gogol xaar buu ahaa oo Xasan xagga ku tegay Addis Ababa, kana kiibuu gogol xaar u yahay. Mar kastana laleeyahay war baa soo baxa, warkaanu muxuu ahaa wuxuu daba socdaa heshiiskii lagu gaaray meesha la yidhaha Turkiga. Arrintaasu waxay daba socotaa Etoobiya say dhulku heli lahayd, laakiin dhulkay helayso ma si international oo caalamka sida dekedaha looga faa'iidaystay doonaysaa inay uga faa'iidaysto, mise meel, mise waxay rabtaa border oo iyada owner oo ay leedahay oo Soomaaliya ay ka hesho? Marka waxay doonaysaa mid iyada owner ay tahay. Maxay ay tahay maanta badii Soomaaliya buu leeyahay waa ku qadaynayaa hallay geeyo, oo weliba dad lagu laayay muwaadiniin oo dhulkoodii joogo ku raaxaysanayo dabaalanaya. Waa waxana waana wax aan caqliga geli karin. Nimaan dembi gelin badiisii jooga, dhulkiisii jooga hooyo, intii kii amnigiisa ilaalin lahaa intuu xabadu la tago inuu madaxa ka garaaco, isagoo Abiy Axmed iska dhigaya fiirisaan daacadu hoo dadkaaga u leynayo. War dadkaana xaquuq bay leeyihin, muwaadiniin weeye. Maahan ari, maaha xoolo, maaha xoolaha xataa lama diintu ma qabto in muxuu ahaa si maaragtay aan shareecada islaamka waafaqsanayn in layska laayo, sababta xoolaha waa la xanaanaystaa. Maxay ahayd toy xataa marka maxay ahayd toy waxay u baahan yihiin xanaana u baahan yihiin. Marka wax kasta oo muxuu ahaa oo noola ah, xataa geedaha in la jaro ma banaana. Wax walba ugaarta, wax walba oo noolaha xaquuq bay leeyihiin. Marka bini aadankana Ilaahay waaba karaameeye oo waa kasii duwan yihiin. Marka Abiy Axmed iyadoo la iska dhisayo in dadkii la laayo oo muxuu ahaa oo maanta dad caawa ay god ku jiraan oo shalayna lalahaa ha lala dagaalamo, taas waxay ku tusaysaa Xasan ducufnimadiisa iyo caqli xumadiisa. Waxaasuna madaxweyne ummadda Soomaaliyeedna uma noqon karo, mana mateli karo. Maxay hayto Xasan waxa weeye shaksi caabud weeyaan. Qof shaksi caabudana ummad ma mateli karo. Ummaddan waxay u baahan tahay qabkooda dad ilaaliya. Qab bay ummadda Soomaaliyeed leeyihiin, ummadda Soomaaliyeed dhul bay leeyihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxa nin Soomaalinimo aaminsan baroor ku abaa aamini kara, nin daciif oo kala qaado sujuudayo, marna habar gaala candhada ku qoya, marna gabdhaha laysa soo qaawiye. Waxaas ummadda Soomaaliyeed madaxweyne uma noqon karo, mana mateli karo. Waxaana loo baahan yahay kuwa baarlamaanka sheeganaya waa wax Xasan ka sii liita wey. Haddaysan ka sii liidana muxuu ahaa go'aan iyo decision bay ka qaadan lahaayeen. Waxay odhan lahaayeen dastuurkii iyo sharcigii baa ku warsay, inkastoo aan sharciba jirinoo wixii la badbedelaya ay meesha yaallaan. Marka ummaddan xarigga u go'ay muxuu ahaa, waxaana xarigga u gooyey hoggaan xumo, maamul xumo, baarlamaan xumo, wasiir xumo, wax walba intii Ilaahay nacay oo cunno keliya ah baa meesha jooga. Annaguna waxaan raadinaynaa dad muwaadiniina oo dalka iyo dadka u naxaya baan raadinaynaa, oo ummadda Soomaaliyeed qabkoodii iyo sharaftooda iyo shareecada dhulkooda ilaalin kara. Marka maxaa dadkii, marka dadkii maxaa horboodaya? Waxaa horboodaya ducufo. Baarlamaanka waa ducufo, madaxweynuhu waa ducufo, wasiiradu waa ducufo, ra'iisul wasaaruhu waa ducufo, golaha wasiiradu waa ducufo. Waa waxa beenta sheegay mid xun aan cadaala ay yidhaahdaan baa wuxuu ku leeyahay muxuu ahaa 300 oo waddo baa furay. Waa waxaas hadda ma Ilaah buu leeyahay beenta intaas leeg sheegay. Naclatallahi uu yidhi kaadib, naclatallahi alcadaala waan leenahay annaguna, sababtoo been buu sheegay. Puntland intaasoo mashaariicaan ka fulin waa ninka yidhi, muxuu ahaa, Soomaaliyana intaasoo mashaariicaan ka fulin. Marka waxaasoo kale kaadibka muxuu ahaa xataa inuu yidhaahdo dad baan matalaya ama meel soo fadhiisto, waxaasoo kale yaqyaqsi weeye, laba waayo. Waxaasoo kale dowlad lama oran karo, fadaro weeye, caadiya weeye.
Waa fadaro, annaga caddaynana waa fadaro. Weelkay wax ku cunayaan hataa in wax lagu cuno xaaraan wey. Waxa saasoo kale u hadlaya oo muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed muxuu ahaa doonaya inay yidhahdaan waa horboodayna. Ma waxaas anigay horboodi karaa? Fadarada beenta saa u daldalaya ma anigay horboodi karaa, ila imaan karaa? Muxuu ahaa adduunka gaaladiiba waxaa la rabaa in been loo sheego, sababta iyaga xaar ku fadhiya. Waxaa la rabaa gaalada been baa waxay maqleen siyaasaddu waa been bay maqleen. Siyaasaddu been maaha. Siyaasaddu muxuu ahaa qaab waddo la qaaday leedahay, waddadeedina ma garanaya. Hadday rabaan siyaasadda inay bartaan, iskool baa loo galaa, iskoolka loo gala u gala. Beenna maaha siyaasaddu, laakiin muxuu ahaa diblomaasiyaddu xataa waxay leedahay waddo la raacay leedahay. Hadda waxaa lagu leeyahay nabad sugid baa jirta. Nabad sugidda qoriga wadata xaggee lagu arkay? Nabad sugid waa dharcad, xataa in dadka laga garta maaha. Waxaa lagu leeyahay ciidamadii nabad sugidda waxay ka dagaalamayaan meesha la yidhaahdo Beledweyne. Taliyihii nabad sugiddaas xaggee ku aragnay nabad sugid ciidan hogaaminaysa? Xaggee lagu arkay? Nabad sugiddu ciidamada laftigooda ay ku dhex jirtaa, militariga ay ku dhex jirtaa, asluubta ay ku dhex jirtaa, shacabka ay ku dhex jirtaa. Muxuu ahaa dharcad weeye. Muxuu ahaa sirta dhan ee waddanka bay haystaan, wax walba kuwii ka hortagaya oo fashilinaya weeye, iyagoo aamusan mooyaane. Kuwa nabad sugid qori wadata dee nin walba ninaa ujeedid ma sir buu helayaa? Qori baa la saaraya, gaari baa la saaraya. Xaggee lagu arkay ciidanka nabad sugiddo laleeyahay muxuu ahaa taliyihii nabad sugidda halkaa tagoo weerar qaaday? Xaggee lagu arkay? Weli lamaana arag. Nabaddu muxuu ahaa sirdoonkii caawi sirta uu doonayaa maxay tahay? Isagii baa banaanka yaalle, nin qarsoon wey. Waa joogaa muxuu ahaa korneylku waa joogaa, wuu yaqaanaa dee, isagaaba ka shaqayn jiro professional oo ku takhasusay, wuuna yaqaanaa. Ciidanka nabad sugiddu waa ciidan qarsoon wey, meel laga hagamayn iyo talis bayna leeyihiin, maaha kuwa banaanka yaala. Muxuu ahaa mana aha kuwa banaanka yaala. Ilaana waxay soo bilaabatay runtii xaqada laga hadlaya, ilaa Fahad Yaasiin bay soo bilaabatay sirdoon muxuu ahaa laga sheekaynayo banaanka yaala. Sirdoonka Soomaaliya wuu jiri jiray, dadkana lagama aqoon maxay ahayd, laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya difaaca kuwaas weeye. Qayrba shaqay leeyahay. Boolisku waxay weeyaan shacabkay u shaqeeyaan, asluubtu wixii lasoo xiro ayay qabtaan. Qolo walba shaqada waa la kala leeyahay. Wixii waa la isku wada milmay, military iyo asluub iyo nabad sugid iyo maxay ahayd waxba lama kala garanayo. Wixii oo dhan waa isdhex yaacayaan. Muxuu ahaa waa la isku wada dhex jira. Golaha wasiirada kala garan maysanin. Muxuu ahaa mid agaasime wasiir ku-xigeena baa muxuu ahaa isagoo aan kabaneedkiisa ama ra'iisul wasaarihiisa ama golihiisa wasiirada aan waxba loogeyn ayuu iska daldalmaya, wuxuu raba sheegaya. Sababta meeshaan sharaf iyo waxba la dhowran maayo, kala dambayn ma laha. Muxuu ahaa islaam baa iska hadlaysa, muxuu ahaa guddoomiye gobola muxuu ahaa baa iska hadlaysa, TikTok waxaa iska soo gelaya, TikTok kuwaabaa soo gelayo oo amar bixinaya, TikTok amar bixinaya dowladdii oo taagan oo wax jaga ahaan xaggee lagu arko? Marka meeshaan waxa weeyaan cid xukunta iyo cid iyo wax dowladka iyo wax maamula iyo wax kala damaynaya iyo wax administration oo maamula oo ummadda Soomaaliyeed ay oran karto waxba ninkan meeshu haya. Waxayna la joogayaa muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed wixii ay horey ugu jirtay oo mugdiga ahaa, dowlad la'aanta ahaa iyo hadda waagay horey bay rooneed oo wallooradu joogeen oo nin walba gurigiisa joogay. Hadda waxaan cashuurna way qaataa, muxuu ahaa wax nabada iyo wax nadaama iyo wax ummadda horumarin oo laga shaqaynayo iyo wax caafimaada iyo wax biyaa iyo wax fayadhow midna ma yaalaan. Calool weeye halkaas. Abiy Axmed u niikiya bay kusoo ururtay. Bal Abiy Axmed aan u nuukine.
Waaya Cabdisalaanow, guutada sagaalaad ee qaybta lixdamaad dagaal bay qaadeen. Sidoo kale Balcad ciidamadii waxa weeye waa lagu dhameeyey, looma gurman, madaxweynaha kama hadlin. Abiy Axmedna waxaa loogu niikiyey magaalada Muqdisho, shala toolana masaajidka lagalahaa, macnihi waa cadowgeenna. Bal adigu isqabadsii.
Macallina waxa weeyaan waa waxaan la yaabnay weeyaan oo maalin walba soo baxaya. Balcad dagaal baa ka dhacay, weliba nimankii muxuu ahaa ayaa qabsaday. Xasanna Abiy Axmed buu u dabaashaaday. Waxa weeye gobollada dhexe maalmahan oo dhan dagaal baa ka socday. Dagaalka ka socda gobollada dhexe oo saraakiishii lagu dhameeyey oo ka hadda maanta Balcad oo u dhameeyey, muxuu ahaa wax ka hadlay ma laha. Waa guulaysanay muxuu ahaa kanaal oo beena. Waa ognahay ciidamadii waa la dhammaynayaa, ciidamadii ummadda Soomaaliya, nimankii dhallinyarada ahaa oo ummadda Soomaaliyeed oo dalkaas maanta birito u hari lahaa oo maanta birito muxuu ahaa mustaqbalkooda xataa mustaqbalka fiican lahaa, muxuu ahaa waxaa lagu dhameeyey gobollada dhexe baa lagu dhameeyey.
Ha, laakiin dowladda waxay dhahdaa boqolaalaan dilnay mar walba oo shabaab ah oo argagixisaa khawaariija, saasay dhahdaa.
Haddaad dishay horta fiiri macallinow, haddii ciidana wax waa ka taqaanaa. Horta muhiim maaha 1 malyan baan dilay haddaad tidhahdid, muhiim maaha. Waxaa muhiima guushu yay raacda.
Meeshii haddaad qabsato, haddii 200 oo nin lagaa dila xataa oo meeshii qabsato ama aad qabsato ama muxuu ahaa, waxa weeye guul baa gaartay. Haddii aad xataa muxuu ahaa maxay ahayd toy nimanka 1000 haddaad ka disho oo aadan meeshii qabsato, dee guul taarki lama yidhaahdo.
Waaye Cabdisalaanow, kama dambaystii dad badanaan jaanis siin rabaa.
Sababta ninkii
Ee Muuse Biixi shalay waa oran baa la yidhi, waan lafti nagaa.
ha
Lafta Gareenna waxaa lagu yidhi waa lafti nagaa. Etoobiyaan buu noqday, soomaalinimaduu ka baxay, waa khaa'inul waddan baa la yidhi, isagaa loo darnaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtooyadii Soomaaliya Etoobiyaan geeyey, baddii Soomaaliyana ra'iisul wasaarihii Etoobiya geeyey oo yidhi badda xoog iyo xeelad labadaba waa ku qaadanaynaa Soomaaliya. Balka warran, aaway odayaashii Hawiye oo lahaa Raxaweyn xildhibaanadooda guryahan ugu daadanaynaa, dalkana waa laga saarayaa, Raxaweyn waa wecello dhahay, aaway?
Odayaasha xaar bay ku fadhiyaan, waxay ku hadlaan male, waxay ku hadlaan nacnac weeye. Caawa odayaashii Hawiye arrintaas lahaa caawa xaar bay ku fadhiyaan, waxay ku hadlaan hadal uma banaana. Hadday hadlaanna waxay ku hadlaan waa nacnac. Waxaa soo haray Muuse Bixi. Muuse Bixi waa laga kacsanayay, caawa isaga xaar ku fadhiya meesha. Waa la gabadhii maxay tiri? Waa la iska kacsanayay miyay tahay horta yahay. Marka Muuse waa laga kacsaday, waxa weeye caawa xaar buu ku fadhiyaa. Ma
Isaaqii hadday soo baraarugeen. Raxaweyn awalaanba u sheegnay waxaan waa beenaan dhan. Raxaweyn awal way ku jiifeen, Hawiye ma aaminayaan ya Xasan, laakiin nimanka Isaaqoo Irir Samaale lagu sabaayey hadday waxay ku waasheen markii Abi ay ku arkeen Xamar oo lahay Afrika walaalo waaye, Abi waa igaar Abgaal jaw kow naw bow ay ka bihi
Horta Xasan, horta Xasan, horta qofka waa loo qiraa. Xasankaas waalan ciduu ka raayay Isaaq baa jira. Bilxaqiiqa runta iyo markii xaqada laga hadlo weeye, because Irir Samaaliya waxa intii la galo loo sacdiya, Ismaaciil la galo loo seexseexday. Markuu dabca inuu tuu ka fakado uu muxuu ahaa lafti nagaa u galay, lafti nagaagii baa loo dabamaray. Maxay ahayd toy wixii caawa xaqabshaha oo laga qaadanayana horta Etoobiya meesha u socoto waa sayaan meel kale u socoto.
Laakiin Isaaq 1960kiina Irir Samaale saana loogu siray.
Mar kasta horta iyaga Irir Samaalaha waa lagu cunaa moogtahay, ina Cigaal baheda waa la rogot, mar kasta waa lagu cunaa Irir Samaalahan moogta.
Annaga markayna soo gelin maagaan maba nihinaan leenaha, maayo maxaan kalana waa iska fogaynaa, laakiin Isaaqa Irir Samaala loogu dawgala.
Waa position. Iska fogeeye, iska fogeeye. Anigu taasaan aaminsana macna nin walba awrkii soo qaato, may may weeye, dir dir weeye, Hawiye Hawiye weeye, Daarood Daarood.
Laakiin Irir Samaale Isaaqa mar walba Irir Samaale lagu gadaa.
Fiir, waa Irir Samaalaha waa markii la cal waayo baa lagu cararaa Irir Samaalaha nahay. Bal Irir Samaalo xoog u qarsoon ha la soo baxo, waxa qabto waa kaas. Annaga hadda annaga Irir Samaalo wax qabo.
Isaaqa laakiin Irir Samaale markii la yidhi tii 60kii marka laga yimaado oo kor ay u diibsadeen ayaan dhoweyd markii Irir Samaale hoolay ay u geeyeen, waxay dhaheen gaashaanbuurta naatada geeska Afrikaan noqonayna.
Ha. Bal hadda Irir Samaalahaas unusan macnaa lahayn hoolayo tuugsanaya oo lahaa $50,000 ma lacag baa 50 waa soo dhacay, 50,000 oo carruurta uun dirsaday baa Irir Samaalaha ku qaraabanaya. Haba mid baa ku qarab ha Irir Samaal qabuuri xataa calankii bay qaateen naaga tegayay iyo waxay qaateen waxa la geeyey Berbere iyo meelahaasaa la geeyey qabuuro muxuu ahaa waxay yihiin aan la garanay baa intii la geeyey waa qabuurihii Irir Samaale. Irir Samaale marka muxuu ahaa bal waxa soo kordhiyo isu wada taga Irir Samaale oo dhan sheegta haddaa rabtaano, bal intaa qaataan hamujiya.
Aad buu u mahadsan yahay Gaasha Cabdisalaan. Waa walaalayaal, stuudiyaha Southern Media Corporation waa uu inoo furan yahay. Qofka soo wactamaya jaanis aan siinaynaa. Idaacaddaad joogtaan soo dhowaada. WhatsAppka taleefonka meeshuu ku qoran yahay waa live barnaamijka. Qof walba oo afkaagiisa ku ciilin meeshaan, qofna taleefon lagama dejiyo, Soomaalida oo dhan baa iska leh. Walaal baa qadka ku jira, haye soo dhowo walaal.
Macalin, السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم.
Wacalaykum assalaam waraxma.
Waan ku dhegeystaa, laakiin waxaa balaayo ka dhacday maarta. Bal horta waa bilsona soo dhow, bal horta bal xoogaa hala yaree, hala fududay kow dhaa.
Haye Bilsona soo dhowaato, laakiin xaqiiqada kama leexanayno, ku soco.
Ma xaqiiqa ma waa kuma diidanin horta dhamayst ka inaan dhacay aan dhacay kaadi.
Haye ka dhac.
Horta waxyaalihii hore oo dhacay wax maqan bay ahaayeen.
Saad u sheegteen, xoogaa masayr meesha uu ku jiraa oo Farmaajo dadku saaxiibka in lala saaxiibo waa wax maarata uu ninka raadinaya, ma garata?
Wax yar telefoonka u dhowow, wax yar telefoonka u dhowow, nadiif codkaaga soo baxe.
Waa koobi mar labaad sheeg. Nafti igu jiraa eh.
Dhegtaa dhib ah, dhegta waa la iska saaraa caadi, dhegtaa la saartaa. Ku soco.
Sugaan ka saar, sugaan ka.
Aa, waa ku sugaynaa insha Allahu tacaala.
Horta niyow fiiri, horta niyow koobiga waa loo baahan yahay, ma garat?
Haye, ku soco.
Oo adduunka waa iska noqday, adduunka waa koobi noqday, laakiin waxaan sugayna waxyaalihii Farmaajo uu subinahay, hataa maaragtay haddii quarter la subin lahay, quarter, one over four, haddii adduunka laga soo qaadi lahay inta lala saaxiibo way ficlaan lahayd. Meesha hadda aan ku daalno aan ka sheekeynayna, meeshan dowlad maba jirtaba. Xaggee xukuntaa dowladda Xasan Sheekh? Dowladda Xasan Sheekh Muqdisho ay joogtaa oo weliba Al-Shabaab ay la haystaan, ma garat?
Aad.
Waad maqlaysaa malayna?
Aad baa lagu maqlaa, isdaba dhigaa, kala goynin.
Haa, meeshaasay xukuntaa, meesha iyada eena intii shalay iyada ay beenta u sheegtay inbaa maanta haddana ay dulmi haysa, ay madaxa ka qaraacaysaa, ma garat? Waddanka waa federaal, federaalka nin walba gurigiisu hoos u galay. Waa suu Farmaajo sheegay, haddii adduunka aan sida ay naga rabaan aan noqon wayna, nin walba gadaal buu gurigiisu u galay. Hadda gadaal baan ugu jirnaa, ma garat? Anigu waxaan lahay nin maarata ku dhashay Baydhabo, laakiin waxaan meelaha marka dambe waxaan kusoo koray Kenya iyo dhulkan aan kusoo koray, haddana Ingiriiskan joogaa. Marka waxaan xoogaa u dhiibi lahay ninka la dhahaa Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaan dhihi lahay nin doorashada noo dedeji, dhulkaas waa dhulka nagi, waa meeshaan usoo soconna, waa meesha aan qabowgan aan uga nasan aan rabna. Waxaan hawadan faraha badan jooji, wuxuu Ilaahay kusii qaada, dadkaa ku duceynayan, dadka u dhis dowlad. Intaasaan horta dhihi lahay. Teeda kale, in dadna lagu sheegay wacala maantana ninka la soo dhoweeyey, waxaan waa politics. Politics has no permanent friend, annaga ma dhihin, laakiin si meel, laakiin meel qaldan bay la gashay. Inay saa dhahaan ma ahayn, inay dhahaan ahayd nimankan khalad ay galeen, nimanka in loo taga ma ahayn. Saas inay teeda tan u dambaysa kusoo dambaysa waxa waye nimanka la dhahaa Hawiye ma aha Xasan Sheekh iyo inta daba socota, inta waa Xasan Sheekh iyo in waxa uu daadinaya urursan haysa. Hawiye waa dad maaragtay culumyo caamo leh, waa dad maaragtay salaadiin leh, waa dad xushmad leh, xushmadooda u daynaya ninkan ayaga naftooda way la yaaban yihiin, saa annaga ula yaaban ayaga ula yaaban yihiin. Marka intaasaan kusoo koobay.
Waaya, laakiin ma moodaa in ma arkayse macnihii xaqiiqadii ay soo baxday ay ku fashilmeen Xasan iyo inta Hawiye la socota? Itoobiya waa cadow aan la dagaalanno, Raxweyn waa wicil, Dirtu waa Oromo. Wixii ma arkayse macnihii inay been ka ahayd waddaniyadda oo xaqiiqada ay ahayd inay u dabamaraan inay doonayeen, ma soo baxday oo ma ku fashilmeen mise waxbaa dhiman?
Niyow niyow horta ani niyow horta ani iskool baan kasoo shaqayn jiray kowdha. Marka hadda markinka la fiiriyo waa 0 out of 100, ma garata? 0 out of 100 aan ku dhahay. Ma laha chance, ma laha. It's all lies. Waxaan kulli beenay ku dhisan yihiin, waa been wax lagu dhisay oo looga talagalay waaye. Waxaan waa qaaqla, qabiil ma lahaba. Markaad fiiriso qabiil ma laha. Xasan Sheekh iyo Damul Jadiid waa qabiil ma aha, qabiil ma waa qaaqleen oo isku imaado waaye. Hal qof oo ka qaadanaysa meesha kuma jira.
Waay.
Kulligood nin walba jeebkiisaas raadinaya.
Maxay ku hadlaayaan marka hadda? Yay ka gedi karaan hadda kadib waddaniyad?
Maxay ku hadlayaan dee? Waa af Soomaaliga waxaa la dhihi jiray beriga noogu dambaysa waa weji gabax, war hebel waa weji bir, waa dada xishooni waay, dadka ma xishoodaanba. Ninkii igu horreeyey wuxuu sheegay afkiisa iyo madaxa afkiisa marji madaxa qabsanayni waan daalnay xuruntiis. Hadda waxaa waaye ninka aad inuu kaala hadlo Soomaali, inuu kaala hadlo waxaad warinaya iga daa Soomaaliya laga hadlin meesha maxaa jira, maxaa laga hadlaa, wax laga hadlaa ma yaalaan. Waayo Farmaajo wuxuu ka tagay ciidamo dhisan oo qab leh 5000 iyo haha u dambeysayna wuxuu dhahay Eritrea ku joogaan soo qaada. Waxaan u keeni waayey in la dhaha beri siyaasadu ku isticmaala intaa bisa u keeni waayey dhahay, ma garata? Waa la keenay, xaggee u dambeysay yaa arkay? Maalin walba ciidan baa line hayaa, ma maqlayis wax ka soo baxay ilmo maarata qaaqlaha meelaha TikTok iyo YouTube ordaayin iyo Facebook oo la taagan maarata heblo waa la dilay, heblo hal nin oo la dilay maxaa laga sheegaya? Waad arkaysa hadda xalay waxaa sug aan dhamayste, xalay waxaa ninka cabsi ahay inuu hadli doono, mogtahay?
Waay.
Marka aada baxday habeenaan shaqaynahay, ma garat? TikTok aan ku arka soo ku jiro maarata Ilaahay kasoo bixiyo cadowgi sidaa una duubnahay ka hor sidaas waad ku dhegeysanay maarata.
Waay.
Marka taniyo khayr Allah ku siiyo adi iyo nin la dhahaa adi iyo nin la
Waay. Laakiin Abdicasiis Lafta Gareen markii wicilo lagu tilmaamay Raxweyn, ma arkayse, Baydhabo wuxuu ka yidhi wadaniyadda beenta Xamar taallo wax shaqaynaya ma ahan.
Waan arkay, waan arkay hees
Marka Cabdicasiis nin yaqaana nimankan inuu ahaa ma moodaa siyaasi rugcadaa ah?
Ha, laakiin hade waxaa Cabdicasiis waxaa inuu kala saar asaga Cabdicasiis midba asaga iskaga laaran inuu kala saaro loo baahan yahay xiditinimada iyo ha kala saara iyo dowladnimada. Duqan generaalka Mahad waa adeerkiis, waa gabadhiisu qabaa, marna adeer u yahay, marna soddonkiis. Sheekadaas guriga yeeshaa ma yeesha xukunka waddanka. Mayland waa Mayland, dad baa iska leh.
May fahanti?
Aad iyo aad.
Waa aniga aragtiyayda, ninka ugu raacsan ha ugu raac, kii ugu nacan ha ugu nac, laakiin aniga waxaan arkayaa
Waa saxan tahay, waa saxan tahay.
Haseedigay iyo sodogay iyo abtigay iyo aysinkay, aniga dad baa dhistay oo meesha isaartay oo madaxweynean u ahay. Qoon idil oo Mayland la dhahaa oo Soomaalida Soomaali weyn ka badan baa meesha iskale, ma garat? Waa dhulkii ay nimcada yeeshay, waa dhulkii ay dheefta yeeshay, waa dhulka wax walba laga heli lahay, ma garat? Marka waxaa la doonahayaa in uu labadaa kala saaro, u dhaha anigaa madaxweyne ah, anaa iga go'daa. Maxaa yeele berri lama dhahaaya General Mahad baa sidan dhahay, lama dhahaaya.
Waay, ugu Aad baan ku fahmay.
Waad i fahantaa umayna?
Ugu dambayntii marka
Ugu dambeyntii waxaan leeyahay meesha hor doorashaha laga qabta kow dhe. Haddii Xasan Sheekh tareenkiisana dad badan baa ka degahaya, hadda waxaad arkaysa Roblo uu ka degay. Maaragtay, dad badan baa ka degahaya, degis way socotaa.
Waay.
Inta Xasan Sheekh ku hoos nooloo ku hoos hataa ragga ninkii laga dhigay ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo reer Mayland ahay, been baa lagu sheegay inay iska socodhe, dantaada raaca.
Waay.
Dadkaada dhexgal. Maarata dowlad maaragtay ay Soomaalida waxba tari, laakiin dowlad qabiil waxba nooma taraysa.
Waay. Ma moodaa marka warka aan sheegi jirnay inuu hadda soo baxay? Marka Xasan been buu sheegi, isagay saaxiibadiisu Etoobiya waxay rabaan in ay ku gumaadaan reer Mayland, macnihii ka dhab maahna wadaniyadda, aakhirkana Etoobiyay ma arkaysa hoos tegi doonaan. Sidaasaan dhahaya aniga si isdaba jooga.
Horta kow dhe, 100% halka waa dhab, ma garat? Waxaa Xasan Sheekh waxaa in laga fiirin rabaa meel fog, ma meel fog Xasan waxaa laga fiirinayaa maxkamadaha yaa maamula, ayagaa maamulo ciidanka, maaragtay abaanduulaha ciidanka ilaa iyo jaraalada yaa waaye, waa ayaga. Markaa tagta madaxtooyada Villa Soomaaliya, markuu Farmaajo joogay, Farmaajo waa nin Daarood, Daarood waa qabiil weyn, ma garat? Toddoba miya mise lix baa ku jirta yaa ka shaqaynaysay, inta kale Soomaali bay ahayd. Why now Hawiye keli oo weli oo Abgaal keli u yihiin? Why? So ninka raba Xasan Sheekh maaragtay, waxaa la dhahay maamaha yaraan kuu sheegaya, inay qaldan tahayna ma garanayo. Waddanka mar hore ugu dambeysay waxaa dhacday nin baa cid ula degnaay baa dhahay, cid waa guuri, markaasuu dhahay ani ma guuraay. Waxaa jiri jir wax la dhahaa dad maaragtay habeenku wax cuno waraabo noqdo, waraabo dad soo jiri jireen. Qofka markuu hadalka markuu ninkan diiday ma guuray u lahay, ninka meeshuu fadhi dad wuxuu iska ahay nin maaragtay marti usoo dhigay, waa binu aadan. Markaasuu habeenkii weeraray, qofuu kala cararay, wuu kasoo ridan waayey. Mar dambe ya Allah ugu soo ritay. Casirkii u imaaday marka subaxdii u imaaday casirka, muxuu dhahay? Waryaah. Markaasuu dhahay, maxaa u guuraysa? Waa tii maalin raba inaad guurtay, maxaad meesha war meesha iska jego kan waayo. Markaasuu dhahay, nin fiiri, shalad arrin xumeed oo xalaa orod darneed oo hadda iblaanta u dheh oo hadda may oo hadda ilkaasoo soconin. Fahantahalkay dad.
Aad.
Marka waxaa loo baahan yahay meeshan dowlad ma yeesha. Ilaahay ha noogu dhameeyo 2026, Ilahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Kuraasiyo yeesha iyo sharciga weli la gubin un intaa una Ilahay ha nooga soo qabto. Mar hore waa sheegtay adiga, anaga faranjigan ka amar qaadanaa, faranjiga Ilaahay ha noo soo dharbaaxa, qof un maaragtay khayr ku jira Ilahay ha noo keeno, ciduu rabo ha ahaade, oo dadkan isu soo dumo oo Soomaali keeno. Waayo waddanka waa in la kala marka hore 1991 waa isku rafaadnay, waa la islaayey, waa la is cunay, dad baa biyo laga gaday, dad baa maaragtay hantidoodii dhulka ay gashadeen laga xoogay. Dad baa hadda Xamar 1991 imaaday, maantana Xamar annaga kaale kule waxaa kamid ah Habargidir, xabadaa keentay xooga beriga ay kusoo haddana maanta waxay ku leeyihin annaga shafkay qaraacanaya. Marka horta niyahow, horta Soomaaliya horta ma jirto wax la dhahaa xaaraan iyo xalaal, laakiin adiga warka waad sheegtay, waa saad u sheegtay u noqotay, researchkaada waa 100% wa your research waa 100%, loo noqon maayo. Marka waxaan yeelaynaa Ilaahay, Ilahan baryaynaa bilsoona soo dhow oo habeen maalin laga xigta, Ilahan baryaynaa inuu Ilahay maaragtay uuna siiyo dowlad quman oo barakale oo dadka isu keenta oo Soomaali sideeda ku noqoto. Waxaan ay nimankan culimadooda soo bixisa aynoo weerarayn waaba diin la'aantaba, naagahan qaawan iyo wax la arkaysa waa diin la'aan, diintaan ugu yarba. Maxaa yeelay dadka ma fiirinayiin inta qofka bini'aadamku adduunka ku nool yahay iyo intuu barsaq ku jiro, 100 1 million times inta barsaq ku jira ka badan. Maxaa yeelay Aadan iyo Xaawo maalinkay dhinteen waxay ku jiraan qabri, weli lama soo bixin. Waxay ku jiraan maaragtay barsaqay ku jiraan. Annagii hadda u dambeyn adduunka, nabiga ugu dambeeyay sala allahu alay wasallam soo baxay, iyo hadda annaga maanta waxaan taagan yowmal qiyaama, intaa dadka dhimanaya dhulkay ku aasan yihiin, soo maha?
Nacam, adduunka uu gaaban yahay.
Marka dadku waxay garan lahayn marka adduunka ninka u badan uu ku noolaanayo 110 sano, 102 sano. Adi meelahaas Yurub joogtaa, anna Yurub joogaa, uu ku noolaanayo weli markii 78 aad gaarto aad xoolo noqonayso, xoolo xaalkaa dib u cunaysa, wax loogu daalaa ani ma garanayo. Marka diintan nagu yar, nimankan culamada aan sheegayno madax duuban iyo balaayadan waa wax lasoo kiraysanaya, waa maaragtay waa maafiyada maaragtay Itaali joogtay waa maafiya Itaali joogtay.
Aad
Maxay arrintan, maxay Muqdisho keliya waxay u dhaafilaatay? Why? Shalay waad arkaysay nimankii Puntland waa isqaameen meesha ay Puntland ay ku dagaalamayaan. Markaad dib u fiirsa, adigaa yaabaysa, adiga ayaa yaabaysa. Wariyaal soo warramaya waa werihii meesha tagay oo ciidanka la socda. Hadda kuwan meesha Al-Shabaab aan ka warramayna leeyihin Muqdisho ay fadhiyaan guriga maaragtay makefa u shidan. Markas intaasaan kusoo gabagabaynaa. Haddaan wax qaldayn haddii waan arkaynaa. Su'aal weydiirtana ku furan tahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga studio Southern Media Corporation.